Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka caawana waxaa kamid ah Trump iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo dacwad gudaha Mareykanka ay kaga gudbiyeen qaar kamid ah garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada. Arrintani ma waxay daba socotaa cunaqabateyntii horey maamulku uu u saaray garsoorayaasha maxkamadda qaarkood? Waxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee Trump lagu soo ogay dacwadanse? Ma looga guuleysan doonaa maamulka Trump uu hogaamiyo? Macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa ka jira in Iiraan ay banaanka ugu soo saartay daciifnimadii awoodda militari ee Mareykanka, islamarkaana ay kaga adkaatay arrimihii la isku hayay dhammaantood. Heshiiskii dhowaan ama marinka Hormuus ayuu gacanta Tehraan u madax bandhigay. Tanise waxay uga macno tahay ee nidaamka badaha caalamka oo Mareykanka uu ka ahaa ilaaliyaha? Xog ay faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa arrimahan iyo Mareykanka oo Bariga Dhexe lagu lagday. Barnaamijka waxaan kaloon ka eegeynaa caawa Ukraine oo diyaarisay qorshayaal ay ku qorinayso ciidamo ajaanib ah, kuwaasi oo ka qayb qaata dagaalka ay Ruushka kula jirto, kadib caqabadaha yaraanta ciidamada iyo askarta qaarkood oo ka baxsaday goobaha dagaalka oo la arkay. Caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan doonista Ukraine ee kordhinta ciidamada iyo halka laga keenayo askarta lagu xoojinayo awoodaha dagaal ee Kiev. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa. Wanaagsan, aynu ambaqaadnay barnaamijkeena caawa. Trump iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa dacwad waxaa looga gudbiyey gudaha Mareykanka, iyadoo ilaa saddex garsoore oo ka tirsan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada iyo ICC ay dacwadan gudbiyeen, kuwaasi hore cunaqabateyn ugu soo rogay maamulka Donald Trump, islamarkaana haatan dacwadda madaxweynaha Mareykanka iyo mas-uuliyiin kale oo Mareykan ah ay iyagu gudbiyeen, iyadoo tallaabooyinkan lagu macaaneeyey inay yihiin kuwo kuwii hore ee sharci darada Mareykanka lagu xukumayo. Dacwad laga gudbiyey magaalada New York ayay garsoorayaasha kale ah Kimberly Prost oo u dhalatay Canada, Salomon Mulongo Bosa oo u dhalatay Uganda iyo Benin oo u dhalatay Reni Alabin Ganjo ay ku sheegeen in cunaqabateynta loogu talagalay in lagu saaro cadaadis ka baxsan habraacyada garsoorka, kadib markii maamulku tallaabadaasi qaaday. Maamulka Trump ayaa hore cunaqabateyn waxa ugu soo rogay ilaa dhowr garsoore oo ka tirsan maxkamadda ICC, islamarkaana uu ku jiro xeerlaaliyaha maxkamadda laftiisa. Cunaqabateyntaasi ayaana ka mamnuucaysay garsoorayaashu inay soo galaan Mareykanka, waxayna xayiraysay hantida maguurtada ah iyo macaamilo maaliyadeed oo ay ku leeyihiin gudaha dhaqaalaha ugu weyn ee dunida. Cunaqabateyntan ayaana inta badan waxay jawaab u ahayd baaritaanka ay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu ku haysay xulafada dhow ee Mareykanka ee Israa'iil iyo waarankii soo qabasho ee ay u soo saareen 2024-kii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in lagu soo qabto iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant. Dacwadda la gudbiyey ayaa sheegaysa in caqabadahan loogu talagalay in lagu ciqaabo iyaga, islamarkaana ay la mid yihiin xukun dil dhaqaale oo loo geystay garsoorayaashan. Waxaana intaasi lagu daray saarista cunaqabateyn aada u adag oo nuucani ah in lagu beegsanayo garsoorayaal caalami ah inay tahay arrin aan horey loo arag, islamarkaana ku cusub dunida, iyadoo ku baaqeen in xanibaadahaasi la qaado oo laga hortago. Marka laga soo tago madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, dacwadda ayaa sidoo kale waxaa lagu bartilmaamay sida uu laga gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo xogayaha maaliyadda Scott Bessent. Bishii Luulyo ee sanadkii hore, garsoore heer federaal ah oo Mareykan ah ayaa amar ku bixiyey in la hakiyo fulinta amar madaxweyne oo Trump uu soo saaray, kaasi oo lagu xanibayo cunaqabateyn lagu soo rogayay shaqaalaha maxkamadda, gaar ahaan garsoorka, isagoo ku tilmaamay inuu yahay xadgudub aan dastuur ku waafaqsanayn kana dhan ah xoriyadda hadalka. Go-aanka maxkamadda ayaana yimid kadib dacwad ay gudbiyeen laba doodo ee xuquuqda aadanaha ah, kuwaasi oo ka hor yimid amarka madaxweyne Donald Trump uu kusoo rogay cunaqabateynta garsoorayaashan, kaasi oo ogolaanaya in la saaro dhaqaale ahaan iyo sidoo kale safarka dadka ku lugta leh ee baaritaanada ICC ay ku waday Israel xanibaado, gaar ahaan kuwa sameeya ama saameeya muwaadiniinta Mareykanka iyo xulafada dhow ee Washington ee Israel.
Waa hagaag, bal markan aynu weecano sheekada xigta ee barnaamijka iyo xagga Ukraine. Ukraine ayaa qoranaysa askar ajaanib ah, kuwaasi oo qorshuu yahay in lagu xoojiyo jiidaha hore ee dagaalka ay kula jirto Ruushka, iyadoo Kiyevna ay wajahayso mid kamid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee tan iyo markii colaadu ay bilaabatay ay wajahdo. Yaraanta ba'an ee askarta ayaa qeybka caqabadaha waaweyn, gaar ahaan cutubyada lugta ee weli xambaarsan culayska ugu weyn ee dagaalka. Si wax looga qabto dhibaatada sii kordheysa ee la xiriirta yaraanta ciidamada, dowladda Ukraine ayaa soo bandhigtay dib u habeyn ballaaran oo dhinaca militariga ah, taasoo loogu talagalay soo jeedashada askar cusub iyo sii haynta kuwa khibradda leh ee jooga. Qorshahan ayaana waxaa ku jira mushaaro kordhin, qandaraasyo ciidan oo muddo cayiman ah, fududeynta kala wareegida cutubyada iyo ballaarin weyn oo lagu sameeyo qorista ciidamada ajanabiga ah ee ka qaybgalaya howlgalkan. Wargeyska Faransiiska Le Monde ayaa dhowaan arintan waxauu ku falanqeeyay laba warbixin. Mid kamid ah ayaa laga soo diray magaalada Mykolaiv, iyadoona diiradda lagu saaray guutada Bolivar oo ah cutub militari oo inta badan ka kooban caloosha dushaqaystayaal ka socda Latin America, iyadoo warbixinta labaadna lagu saaray ama lagu falanqeeyey dib habeynta ballaaran ee dowladda Ukraine ay ku sameysay nidaamka qorista si looga gudbo yaraanta askarta ay haysata Ukraine. Guutada Bolivar waxaa la aasaasay sanadkii 2022, waxaana dhisay Jose David Gabano oo ah qof u dhashay Venezuela, islamarkaana dibadda ku noolaa, kana soo horjeeday madaxweynihii hore ee Venezuela Nicolas Maduro iyo xiriirkii dhawaa ula lahaa Ruushka. Guutada markii hore waxay ka tirsanayd guutada caalamiga ah ee Ukraine kahor inta aan guutadaasi gebi ahaanba la kala dirin. Cutubkan waxaa lagu daray hay-adda sirdoonka militariga ee Ukraine, waxaana sanadkii 2025 loo dallacsiiyey inay kamid noqdaan ciidanka gaarka ee Alpha Force loo yaqaano ee adeega ammaanka ee Ukraine. Sida uu sheegay taliyaha guutada loo yaqaano Colonel Bolivar, ku biirista Alpha Force waxay si weyn u wanaajisay helitaanka hubka, qalabka iyo taageerada saadka ee cutubka u baahnaa. Guutaduna waxay hadda ka kooban tahay ku dhawaad 300 oo askari, kuwaasi ugu yaraan 50 qiyaastii askari ay tababar ku jiraan, inta badanna ay yihiin dad dibadda laga keenay oo ka yimid gaar ahaan Colombia, Venezuela, Chile iyo sidoo kale Brazil, inkasta oo cutubkan ay sidoo kale ku jiraan dagaalamayaal ka kala yimid dalalka Spain, Bortuqiiska iyo Mareykanka. Inkasta oo mushaarka lagu bixinayo uu yahay mid soo jiidasho leh marka loo eego celceliska dakhliga dalal badan oo Latin America ah, hadda askartu waxay sheegeen in faa'iidada dhaqaale aysan ahayn sababta keliya ee ku dhiirigelisay inay kusoo biiraan ciidamadan. Istaraatiijiyadda cusub ee qorista ee Ukraine hirgelisay ee waxay xooga saareysaa dhiirigelinta dhaqaale si loo soo jiido ciidamada. Sida ku cad dib u habeynta ugu dambeysay, askarta ku lugta leh ama ku sugan jiidaha hore waxay heli karaan ilaa 300,000 oo lacagta Ukraine ah bishii, taasi oo u dhiganta ku dhawaad 6,270 doolarka Mareykanka ah. Dib u habeyntuna waxay sidoo kale soo bandhigaysaa qandaraasyo muddo cayiman ah oo u dhexeeya 6 ilaa 4 bilood ama 10 bilood oo loogu talagalay cutubyada lugta, iyadoo askarta dhammaysta qandaraaskana la siinayo 6 bilood oo ka dhaafitaan ah ee marka lagu qoray ciidamada. Khubarada ku takhasusay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dagaalka elektroniga iyo sidoo kale madaafiicda ayaa waxay saxiixi karaan qandaraasyo gaaraya ilaa 24 bilood. Askarta militariga ayaana sidoo kale waxaa loo ogolaan doonaa inay si fudud ugu kala wareegaan cutubyada iyagoo adeegsanaya nidaam cusub oo elektroonig ah. Tallaabadaasina waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado niyadda ciidamada laguna yareeyo baxsashada ciidamada ay sameynayaan. Waxaana laga yaabaa in warka ugu muhiimsan uu yahay mutadawiciinta ajanabiga ah ama caloosha shaqaystayaashan ay mustaqbalka ka koobnaan karaan inta u dhaxayso 30 ilaa 50% ciidamada lugta iyo cutubyada kale ee weerarka ee Ukraine haysato. Waxaana falanqeeyaashu ay sheegeen in qorshahan uu muujinayo labadaba heerka ay gaarsiisan tahay yaraanta ciidamada Ukraine iyo sida wadanku ugu tiirsanaanayo askarta caalamiga ah mustaqbalka, iyagoo rumaysan in guushan ay ku xirnaan doonto taageerada dhaqaale ee reer galbeedku bixiyaan, awoodda Ukraine ee maalgelinta qarashaadka militari ee sareeya iyo guusheeda ku aadan soo jiidashada kumanaan ajanabi ah ama askar ajanabi ah oo ka qayb qaadanaya mid kamid ah dagaalada ugu dheer uguna adag ee Yurub ka dhaca tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan fashilka awoodii badda ee Mareykanka oo ku adkaatay in Iiraan ay ka adkaato, welina gacanta ay kusii haysato Iiraan marinka Hormuus iyo nidaamkii badaha dunida oo burbur qarka u saaran. Waan u gudbi doonaa warbixintaasi, waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano Qadar xayeysiin ah. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad iyo HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, mar kale habeen wanaagsan. Aynu u gudubno sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka caawa. In Iiraan weli gacanta ay ku hayso marinka Hormuus maamulkiisa waxay calaamad u tahay dhammaadkii haybaddii Mareykanka iyo sidoo kale ee isbedel weyn oo ku yimaada nidaamka badaha ee guud ahaan caalamka. Waa su-aal weyn oo dunida isweydiinayso, islamarkaana la isweydiinaya halka uu ku dambeyn karo damaca Iiraan ee ku aadan in marinkan ay lacaga ka qaado maraakiibta doonaya inay isticmaalaan. Warbixin laga qoray doodaha xiisada Bariga Dhexe iyo maxsuulka heshiiska Teheraan iyo Washington ayaa waxuu daaha ka rogay mid kamid ah saameynta ka dhalatay dagaalkii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku qaaday Iiraan inuu ahaa in Teheraan ay la wareegtay dhammaanba gacan ku-haynta buuxda ee marinka Hormuus, sida uu qoray mid kamid ah wargeysyada Faransiiska kasoo baxa. Ee maalintii la saxeexay heshiiska is-afgaradka ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayuu caqabad weyn Mareykanku madaxa gashtay, ayuu yiri, waxaana mustaqbalka loo arki doonaa calaamad muujinaysa hoos u dhaca awoodda Mareykanka ee badaha dunida uu ku lahaa. Iyadoo dagaalka loo wareejiyey jiidda ee badda, Tehraan waxay ku qasbatay Washington inay dib u gurato, waxaana warsidaha Le Monde uu yiri awoodii ugu sarreysay ee ciidamada badda adduunka ayaa ku guuldareysatay inay dib u furto keliya marinka Hormuus, kaasi oo hadda ku jira gacanta cadow ay ciidamadiisa badeed inta badan burbureen. Intii lagu jira waxaa loo yaqaanay dagaalkii maraakiibta shidaalka ee sanadihii 1980-yadii, markaasi oo Iraan iyo sidoo kale Ciraaq ay beegsadeen maraakiibta shidaalka ee midba midka kale. Xilligii dagaalka ee 8da sano socday, Mareykanku waxa uu awooday inuu ilaaliyo maraakiibta ganacsiga, islamarkaana uu fuliyo howlgallo miina saaris ah, inkastoo xaaladda xilligaasi ay ka duwan tahay tan haatan jirta. Mareykanku keligiis ma uusan ahayn waqtigaasi, maadaama ciidamada badda ee Faransiiska, Britain iyo Midoogii Sofiyeeti ay sidoo kale ka howlgalayeen gobolka. Le Monde waxa ay u aragtay in gacan ku-haynta Iiraan ee marinka Hormuus ay ka dhigan tahay dhammaadka haybadii Mareykanka, islamarkaana ay horseedayso isbedel ku yimaada nidaamka badaha caalamiga ah, maadaama ay khatar gelinayso mid kamid ah tiirarkiisa ugu muhiimsan, kaasi oo ah xorriyadda maraakiibta ay si xora ugu kala gooshi karaan badaha dunida. Heshiiska habdhismeedkiisa ee Mareykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen ee kuna kala saxiixdeen Versailles ayaa si cad u muujinaya isbedelkan, inkastoo heshiisku uu dhigayo in marinkan istaraatiijiga ah dib loo furo muddo 60 maalmood ah iyadoo aan wax lacaga laga qaadin maraakiibta. Teheraan waxay xaq u leedahay haddana inay mustaqbalka soo rogto khidmado adeeg oo ay ka qaado maraakiibta si loo xoojiyo amniga isku socodka amaba ilaalinta deegaanka. Marinka oo hore loogu tixgelin jiray marin xor ah waxa uu hadda geli doonaa gacan ku-haynta Iiraan, iyadoo la kaashanaysa Cumaan oo ah wadanka kale ee xuduud kale leh. Tallaabadan ayaana laga yaabaa inay dhiirigeliso dalal kale inay ka faa'iidaystaan goobahooda juqraafiyadeed oo ay canshuuro kusoo rogaan maraakiibta. Bishii Abriil ee sanadkan, wasiirka maaliyadda Indonesia Prabowo Yudi Sadewa ayaa waxa uu soo hadal qaaday suurtagalnimada in canshuur lagu soo rogo marinka Malaaga, inkastoo uu markii dambe ka laabtay fikradaasi. Xorriyadda maraakiibta ee badaha waxaa lagu qeexay heshiiska Montego Bay oo sanadkii 1982dii la galay, kaasi oo loo yaqaano dastuurka badaha, waxaana ansixiyey heshiiskaasi ilaa 171 dal. Si kastaba ahaatee, dhab ahaan waxay u dhowdahay inay noqoto xeer caalami ah, maadaama Teheraan iyo Washington midkeedna aanu saxiixin heshiiskaasi. Mabda'an waxa uu soo jiray tobanaan sano, sababtoo ah dalalka intooda badan waxay u arkayeen ganacsiga xorta ah ee badeecadaha inuu yahay arrin horseeda barwaaqada dunida. Sidoo kalena Mareykanku waxa uu ahaa awood badeed oo uu ku dhaqangeliyo sharciyada uu dhigayo heshiiskaasi. Laakiin Mareykanku mar dambe ma aha booliiska keliya ah ee badaha dunida ilaaliya, sababtoo ah kororka awoodda ciidamada badda ee Shiinaha ayaa ah caqabad jirta. Washington waxay u aragtaa in qarashaadka ku baxa xoojinta xorriyadda maraakiibta ay aada u sareyso marka loo eego faa'iidada ay ka hesho caalamiyeynta. Marinka Baabalmandab ayaa tusaale cad u ah arrintan, maadaama ciidamada badda ee Yurub iyo Mareykanku ay ku guuldareysteen inay sugaan marinka yar ee isku xira Badda Cas iyo kanaalka Suez, sida wargeysku sheegay, tan iyo markii kooxda Ansaar Allah ama Xuutiyiintu ay bilowday inay bartilmaameysto maraakiibta.
Iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada sanadkii 2023. Tan iyo xilligaasina waxay ku guuleysteen inay quusiyaan ilaa afar markab, taasi oo qasabtay ee boqolaal kale inay maraan wadooyin dheerdheer oo ku wareega Africa, iyagoo sii maraya Cape of Good Hope ee South Africa. Waxaana oo u soconaa xakameyn kala qaybsanaan ah oo badaha ah, maadaama Maraykanku aanu mar dambe awoodi lahayn inuu damaanad qaado xorriyadda maraakiibta, ayuu wargeysku kasoo xigtay dhaqaalayahan iyo taariikhyahan lagu magacaabo Arnold Oren. Kala daadsanaantana ka jirta goobaha badda ayaa kordhinaysa khataraha, sidaasi darteedna waxay sare u qaadaysaa qarashaadka gaadiidka ganacsiga. Waxay dib ugu celinaysaa dunida qarnigii 18aad, markaasi oo quwadaha ganacsigu ay qaateen nidaamka safaro wadajir ah, halka ciidanka badda ee boqortooyada Faransiiskuna ay ilaalin jireen kalluumaystayaasha xilliyada nabadda. Isla mar ahaantana tiro badan oo maraakiibta ah ayaa ka baxsan nidaamka sharciyada ee caalamiga ah ee badda, iyadoo lagu qiyaasayo in shantii markab ee shidaal ka qaada mid kamida uu ku tiirsan yahay waxaa loo yaqaano maraakiibta qarsoon, kuwaasi oo ku shaqeeya aqoonsi been abuur ah, wata calaamad dalal kale, islamarkaana ay leeyihiin hay'ada aan la kala garanaynin, kuwaasi oo ku takhasusay ka fogaanshiyaha cunaqabateynta. Xiisada marinka Hormuus ayaana waxay noqotay mid calaamad ee u muujinaysa burburka nidaamka badaha caalamka, kana dhigaysa in dunidu ay wajahayso caqabadaha, islamarkaana meel amni ah oo meel amni ahaan liidata ay yihiin badaha dunida, islamarkaana si weyn loo dhigo ama loo geeyo ciidamo ilaalo ah, kuwaasi oo sugaya amniga badaha ee guud ahaan dunida. Waa hagaag daawadayaal, caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dunida. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira.